Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed u dhexeysa oo gaartay meeshii ugu xumayd ebid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo iska casilay xilka madaxweynaha ee JSP kadib markii uu qabtay shir jaraa'id oo xasaasi ah oo uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Lafta Gareen oo si cad u sheegay in dastuurka cusub uu yahay mid dalka kala qaybinayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo uu aad ugu xun yahay xaalka. Xog laga helay mucaaradka oo Cabdicasiis Lafta Gareen ku casuumay kulanka weyn ee ka dhacaya magaalada Nairobi, kaasi oo lagu minjaxaabinayo madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa iyo fursad weyn oo ay hadda haystaan mucaaradka. Haddaba xisaabta qaldan ee uu isku dhufsaday madaxweyne Xasan Sheekh sidee ayuu ku sixi karaa xilli wakhtigiisa uu dhammaad yahay? Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, tallaabooyin culus oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo haatan isagu doonayo inuu iska difaaco weerar kasta oo kaga yimaado dhankaasi iyo dowladda. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo qaaday tallaabo yaab leh kadib markii maanta ay garoonka diyaaradaha Muqdisho si bahdil ah uga celisay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo u socdaalayay Baydhabo, iyo dalka oo gelaya xalad adag oo dagaalo iyo jahwareer ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey dowladaha Khaliijka oo yaaban codsina u dirsaday Maraykanka kadib markii dhaqaalahooda si weyn uu hoos ugu dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku faahfaahin doonaa haddii ay baweyne u raalli ka noqdo. Inagu soo biiro oo subscribe tana si muuqaalka iminka aad daawanaysana laagtaha ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeena. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee dhowaangalka ah ayaa durbadiiba waxay gaartay meeshii ugu xumayd ebid, iyada oo xiisadu ay markaasi keliya socoto maalmo kooban, hase ahaatee waxay sii maraysaa meel aad iyo aad u adag. Haddaba Maxamed waa haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu qabtay shir jaraa'id, waxaana uu ku qabtay magaalada Baydhabo. Si kulul ayuuna oga hadlay xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba qaadacday dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in ay aqoonsan yihiin oo keliya dastuurkii 2012-kii. Wuxuu yidhi dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah oo ay Soomaaliya heshiiska ku yihiin laguna dhaqmayo. Waxaan diidannahay oo aanan oggolayn dastuurka cusub, waa mid aan loo dhannayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq, ayuu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa kaloo intaasi ku daray maadaama ay dadka Soomaaliyeed kusii kala tegayaan, qayb kama nihin kumana jirno, waxaan ka dignay, waxayna arrintan qayb ka tahay waxa ugu weyn ee noogu socdaan ama noogu socdaan dagaalada. Dhanka kaleeto wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay kala furfur ku hayso maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay burburinayso nidaamka federaalka ee dalka, isagoo xusay in dagaaladii ka dhacay gobolka Baay ay ka dambeeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Muqdisho. Oo wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aynu soo dhaafnay ku howlaneyd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, ayuu intaasii raaciyey. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay isku ajando noqdeen dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhexmarsiiyey khawaariijta, kadibna la geeyey degmada Buur Hakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah. Waxaa kaloo uu fariin u diray beesha caalamka oo uu sheegay in dalka la kala qaybinayo, wuxuuna ka codsaday in waxa ay bixinayaan iyo kaalmadooda ay si gooni ah u soo gaarsiiyaan dowladda kumeel waa dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn wuxuu adkeeyey go'aanka ay xiriirka ugu jireen xukuumadda Muqdisho, isaga oo yidhi annaga waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed haddii aan nahay laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba in dowladda federaalka xiriirka aan u jarnay, wixii ay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, manoo imaan karaan manana arki karaan ilaa ay ku jiraan ama ilaa waxa ay ku jiraan ay wax ka bedelayaan. Sidaasi ayuu yidhi. Taasi ayuuna sheegay ama khudbaddaasi waxay noqotay midii ugu adkeyd, luuqad adagna uu ku hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen tan iyo markii si qarsoodi ah uu ku gaaray magaalada Baydhabo.
Waa hagaag. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegay sidoo kaleeto in markaasi sida ay tahay ay isaga dhicin doonaan dowladda federaalka haddii ay isku daydo inay soo qaado tallaabooyin ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Waa hagaag, xaalka halkaas ayuu taagan yahay. Dhinaca kaleetana, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, kaasi oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa si rasmi ah isaga casilay xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xilkii uu ka hayay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbigaas, sida uu sheegay afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi oo isna maanta shir jaraa'id qabtay. Shirkan jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay Baydhabo, wuxuuna warbaahinta la wadaagay go'aanka uu qaatay madaxweynaha, isagoo akhriyay war-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu haatan khilaaf xoogan kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xubin ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, waxa uu si rasmi ah u shaacinayaa inuu iska casilay xilkaas, ayuu yiri afhayeenka Koonfur Galbeed. Waa hagaag, xiisadda aad bay u adag tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa isna ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isaga oo weerar ku qaaday dhanka afka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Farmaajo ayaa si xoogan u dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan, wuxuuna sheegay inuu oga sii darayo khilaafaadka gudaha ee hadda taagan. Arrintanna hadda uma fiicno Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waxay ku tahay xisaab qaldan oo isku dhufsanayay 3dii sano ee lasoo dhaafay ee uu naasnuujinayay madaxda dowlad goboleedyada taageersanaa, oo hadda laba keliya ku harsan, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug laftirkeeda waxaa u taagan hal lug, iyada oo markana Galmudug ay diiday inay soo dhoweyso dastuurka cusub. Maamulka Hirshabelle keliya ayaa soo dhoweeyey dastuurka cusub ee dalka uu markan yeeshay. Haddana waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxaa la sheegay dhaqaale fara badan arrimahan inay kaga baxeen, laakiin wax ka soo naas caddaaday haba yaraatee inaysan jirin. Isla wararkaas haddii aynu sii eegno, akhyaaray, dhinaca kale weeyaane, xogo la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in durbadiiba mucaaradka ay halkan ka arkaan fursad weyn. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen lagu casuumay kulan weyn oo ka dhacayo magaalada Nairobi 10-ka bisha soo aadan ee Abriil. Wararku waxay tibaaxayaan in Laftagareen durbe casuumaad loo soo diray, isagana uu ka fakerayo inuu halkaasi tago. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo 10-ka Abriil ku shiraya magaalada Garowe ayaa waxa ay ka hadli doonaan arrimo ay doonayaan inay ku minjaxaabiyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda markaasi u muuqanayo mid marba marka ka dambeeya sii dhicisoobayo, siina gelaya xaalado mugdi ah. Cabdicasiis Laftagareen oo isaga booday tareenkan ayaa si toosa ugu biiraya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Durbadiiba qaarkood way soo dhoweeyeen tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Laftagareen, waxaana ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn usoo dhoweeyey, sidaan soo sheegayba, qorshaha uu markaasi tareenka oga booday amaba uu oga dhawaaqay dastuurka cusub inuusan ansax ahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaana arrinkaasi aad ugu booriyey. Si lamid ah siyaasiyiinta mucaaradka, iyaguna waxaa la filayaa in ay soo dhoweyn doonaan qorshayaashan kala duwan oo Laftagareen uu si rasmi ah u bilaabay. Madaxweyne Xasan marka la fiiriyo hadda waxa uu joogaa xaalad quus ah oo islamarkiiba aanan run ahaantii mahdin doonin dhankiisa. Waxaa haddaba la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma iska dagaalami doonaa mise waxa uu isticmaali doonaa xeelad ama siyaasad qabow oo isagana uu ku badbaadinayo sumcadiisa? Tusaale ahaan, inuu talada dhulka soo dhigo, islamarkaana uu shaaciyo in wixii dhan uu ka laabtay, loona baahan yahay in doorashooyin la qabto, nasiibkiisana uu tijaabiyo, sidaasina uu isaga oo shaati cad uu oga baxo xaaladahan adag ee markan soo wajahay. Ugu dambeyntiina, maantay waxaa mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabo aad iyo aad markaasi dadka uga careysiisay, taasoo ah in magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde laga celiyey wafdi culus oo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Wafdigaasi ayaa waxay ahaayeen wafdi markaasi Koonfur Galbeed ah, waxay isugu jireen wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxayna rabeen inay Baydhabo gaaraan maanta si ay halkaasi uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda markaasi bilowday. Laakiin arrinkaasi dowladda Soomaaliya ayaa maanta hor istaagtay. Ugu dambeyntiina, dowladihii Carabta aad bay u cabanayaan, waxayna doonayaan in dagaalka la joojiyo, maadaama dhaqaale fara badan uu uga lumay muddadii dagaalka Iiraan uu socday. Wararkii waa naga intaas.